Muddo 31 sano ayaa kasoo wareegatay markii xukunka laga tuuray, Allah u naxariistay, madaxweynihii ugu wakhtiga dheeraa ee dalka Soomaaliya, Maxamed Siyaad Barre. Haddaba Soomaaliya miyay ka faa'iiday ridistii xukunkii Siyaad Barre mise way ku khasaartay? Qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa arrintan aragtidooda ka falceliyey. Waryahayga Nimco Muxidiin ayaa warkan faahfaahinaysa.
Maanta oo kale 26-kii January sanadkii 1991-dii oo laga joogo muddo 31 sano ah, waxaa xukunka laga tuuray madaxweynihii ugu wakhtiga dheeraa, Allaha u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre, kadib markii ay jamhado hubaysani kala wareegeen xukunkii oo uu isaga tegay xaruntii madaxtooyada ee astaanta u ahayd hoggaaminta dalka. Haddaba maanta oo laga joogo 31 sano markii laga tuuray xilka madaxweyne Siyaad Barre, ma lagu khasaaray mise waa lagu faa'iiday? Su'aashaasi ayaan hordhignay dadyowga waxgaradka ku dhaqan magaalada Muqdisho.
Haddaan ka baqayaa in balaayo Ilaahay inagu kiciyo masiibo. Marka waa laga raystay 31-ka sannadood, laakiin kutaantaha la iska soo saara meeshii gashay iminka. Taasaa masiibo aan ka baqaya inay masiibo kale u keenteen. Waxaa laga raystay ganacsi xor ah, ummaddii Soomaaliyeed si fiican magaalada eeg waxa ka dhisanayo tuulo kasta Cadaada meesha la iminka haddaad marto caasimaday noqdeen. Waddankii waa ka raysteen, nin waliba gurigiisii buu dabaqyo ka taagay, waa hagaajiyey. Ganacsi freedom oo xor ah, shirkadahan dee Dahabshiil iyo Hormuud iyo Afweyne hadduu maanta inoo nool joogaba mayna aragneen.
Dalka Maxamed Siyaad Barre markii uu tegey waa u darsannay. Soomaali waxay gashay gumaysi iyo waxay gashay colony ayay gashay. Qaar badaha ayay ku dhammaadeen, qaar maaragtay qaxootiyo ayay dibadaha maaragtay u galeen, qaar ilaa yoomana haada xabsiyo ayay ku jiraan, qaarna hadda ayaa Liibiya ka soo badbaadiyey Maxamed Cabdullahi Farmaajo, khayr Allah siiye, maaragtay waana mahadsan yahay.
Waxa lagu khasaaray war dowlad kala dambayda oo caalamku antiraamsan yahay oo adduunku antiraamsan yahay oo meeshay doonto mari kartaan hayno. Laakiin hadda markii ummaddayna ay badda ku dhammaatay oon wax u damqanaan la arag oo hadda kuwii joogay sidii naag laba naagoodoo laysla qaba ay maalinkii la arka la kala hor taagan yahay, dhibaato moogii waxaan faa'iidna male Maxamed Siyaad Barre kadib.
Kolley waxaa kula fara badan baa bulshadu faa'iiday. Marka waxaan ku laga eego waxaan kula aqoontoo kale, meelaanay ka faa'iidin baa jira. Waxaan ku dadkii wax markuu burburay wax burburay ka noqday, waxa weeye kolley dadku qabaa'iluu kala faafay. Markii hore wax nabad baa lagu wada joogay, dadku waxaan ku walaalu ahaa, isku mid buu ahaa. Laakiin imika waxa weeye habar waliba waxay tirsatay waxaan kula qoys. Halkaa dadku waxaan kuwa ka khasaaro kuma faa'iidin.
Niman dhalinyaro ahaan nahay oo maanta tii xataa ay shaqaystaan shaqadooda micnaha waxba yacni adiga oon hataa yaa aanan ku soo saara karin. Wixii wax noo qaba lahay waa la raacdeeyey. Qolo kaloo waxaa la keenay Alla iyo rasuulba aanba aqaanin ooba ku yar oo waxaaba la keenay. War adduunyada waa la tanaadaa, waa la baxaa, waa la shaqaystaa, wax baa la qabsadaa. Annaga maxaanu ku fadhiyo? Yaa dad baahan iyo nin dharkan iyo nin jiisa wax walbaanu ku dhex jiro, dhib iyo rafaadaan ku jirnaa. Ilaahay macnaha yacni wuxuuna yidhi isku naxariista, aniga aansaan igu naxariisto. Wuxuu yidhi teeda kale mar weliba aniga waan ila jiraa idinka, laakiin naxariista aniga timaado madaxdayna ilaa ya'kaya, ilaa ya'kaya ilmahooda, ilaa wax walbo wax walba u qabtaan. Annaka iskuulka war 40 sanaan jiraa, weligay buug iyo qalin ma qaadan, ma anface.
Faa'iidana inuu lahaa, khasaarana inuu lahaa, labaduba wuu leeyahay. Uu Siyaad Barre dadka waa u keenay, sababtoo ah Siyaad Barre markii uu xilka uu ka dega la yidhi, uu diiday inuu ka degto weeye khasaarada maanta annaga burburka noo keentay. Maanta inaan maanta heerkaa joogno, dhallinyarada wax bartaan ayagoo PhD ah, degree ah, ay shaqo waayaan, waxaa sababay Siyaad Barre kursiga inuu isku dhejiyey. Siyaad Barre waxaa fiicneed inuu yidhaahdo: "Anugu waxaan soo qaban karay waan soo qabtay, maanta kursigaan isku dhejin maayo, ciddii u talinaysa ha u taliso." Haddii xataa xilligaas ifan ay dhacdaba in aanan macnaha uu Siyaad Barre uu kursiga intuu ka degto oo waddanku burburo, looma eedeeyeen, lama dheheen Siyaad Barraa arrintaa ka dambeeyey. Aniga marka waxaan qabaa maanta waddanka dhibaatada taalla, dowlad la'aanta iyo dhibka iyo dadkii oo dhallinyarada intay wax bartaan ay wax camala la yihiin, dee asaga ka dambeeyey kursigii isku dhejiyey. Waa dhankaas markaan macnaha ka eego ee dhibka Siyaad Barre uu waddanka u geystay. Laakiin markii la yidhahda dhanka faa'iidada Siyaad Barre, waxaan ognahay waddooyinkii Siyaad Barre uu dhisay haddeer in lagu socdo ay weli dhisan yihiin. Siyaad Barre waxaa ka mid ah hantida iyo waxyaalaha uu sameeyey in lagu itfaacay. Waxaa ka mid ah dadka hadda annaga madaxdeenna ah oo hadda uu madaxweyneheenii hore Xasan Sheekh Maxamuud oo kale, heerka waxbarashada dowladdii baa soo bartay.
Maxamed Siyaad Barre ceerintiisa in lagu khasaara aan ka qabaa. Yacni ceerintiis waxaa loogu khasaaray Xilligii Maxamed Siyaad Barre waxaa waaye waxaan lahayn dowlad quwad leh oo dowladaha Afrika ugu tunka weyn leh. Waxaa waaye haddana maxay ahayd, waxbarashada free ahayd. Adiga waxa ay dowladda marka xilligaas ay sameynaysay waa ani sida igu maqaalo ah, inkastoo xilligaas aanan xasuusan, waxaan ka yacni ka maqlay in dowladdu ay ahayd dowlad macnaheedu madaxda Afrika ay hoos imaato oo waxbarashadeeda free tahay, ilma ardayda ay yacni free wax ku bartaan.
Nimco Muxdiin Cardoofe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.